Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay munaasabad loo qabtay dhowaad 3000 oo arday oo bartay barashada dastuurka ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, iyadoo ka warbixisay maraaxilkii kala duwanaa ee soo mareen ardaydaasi muddadii ay baranayeen dastuurka Somaliland.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda 3000 iyo saa'idka ee halkan fadhida ee u soo dhabar adeegay casharadii la bixinayey iyo duruufihii adkaa ee wasaaraddu ay la soo martay xilliyadii kala duwanaa ee ay baranayeen. Wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo uuna hogaaminayo wasiirka xidhiidhka golayaashu, waxaanu halkan ku jebinay caqabad ahayd in adduunkaaga oo yar ama dhaqaalaha oo yar iyo goobta oo yari qofka aanay ka joojin karin inuu hirgeliyo ujeeddada uu leeyahay. 3000 ee arday ee halkaa fadhiya waxay ku barteen xarunta barashada dastuurka oo goob kooban ah, weliba macallimiinta iyo agabka loo hayeyna uu koobnaa. Haddana dadaal aan hadh iyo habeen laga nasan waxaa noo suuro gashay inaan hortiina keenno 3000 oo arday oo habliyo wiilalba leh oo da-dooduna aada u yar tahay oo ah jiilka Somaliland ku faani karto.
Dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiin kala duwan oo lagu soo casuumay munaasabadaasi.
Biyaheedu waa dhiigga, dhiiggiina waa loo soo huray. Waxaana ka markhaatiyaa madaxweynaha maanta ina soo hor fadhiyaa. Dee Ilaahay baa nooleeyey, ixtiraamo.
Waxaynu ku heshiinay imanka waa bahalka dastuurka la sharxay, waa social contract innaga dhexdeenna ah, diintuna inoo ogosheeday waa amrukum shuura baynakum. Inaynu baranno runtii waa waajib, inaynu difaacno.
Dhowr iyo 20 sannadood horteed halkan bartanaynu joogno waxaanu kaga dareerinay riyo, digaag, dameero ayaanu ka dareerinay. Waxay quruxdan iyo sharaftan ku yeelatay dadaalka dowladayda Somaliland.
Dhankooga iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland iyo guddoomiyaha golaha wakiilada.
Wasaaraddu waxay abuurtay wacyigelinta dastuurka Somaliland oo ka kooban dhowr arrimood in loo maro. Kow, waxaanu bilownay brogaraamka ama barnaamijka la yidhaaho Waa Dantaadee Baro Dastuurka, oo ahaa maqal iyo muuqaal oo ka baxa Raadiyo Hargeysa, welina socda, kana baxay ilaa 4590 jeer.
Salaan kadib, waa u hambalyaynayaa marka koowaad dhallinyarada halkan ugu soo gebagaboobay tababarka ah ku saabsan dastuurka iyo wadaniyadda. Waxaan leeyahay hambalyo, waana u mahadnaqayaa runtii, uguna hambalyaynaya wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka barnaamijka runtii howlkarnimada ah ee ay qabteen. Aada iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Runtii waa arrin lagu farxo.
Gabagabada munaasabadaasina waxaa soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo halkaasi hadallo dhiirigelina u jeediyey ardaydii kala duwaneed ee ka qalin jabisay barashada dastuurka ee Somaliland.
Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa waxyaalo badan oo galladayna siiyey, oo diinta ugu horeyso, nabadda ugu horeyso, dalku ugu horeeyo, wax wada qabsiga iyo safgarashada iyo midnimada Somaliland ugu horeyso, caafimaadku ka mid yahay. Ilaahay baynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Jaamacadaha iyo iskuulladuba sida aynu hore isu faray, waa sharci, waa xeer inaad ku dartaan culumtaa la yidhaahdo barashada wadaniyadda, civic educationka, in lagu daro jaamacadaha iyo iskuullada.
Axmed Midnimo, RTN TV, Hargeysa.